Sat down at a table. I opened the Quran to any page.
Haweeney Yahuudi ah ayaa qaadatay diinta Islaamka kadib markii ay Qur-aanka Kariimka ka heshay sir khatar ah oo nolosheeda wax badan ka beddeshay. Ma rumaysan doontid waxa yeeshay iyo aayadda gilgisha qalbigeeda ilaa ay ka qaadato Islaamka. Laakiin ka hor intaanu bilaabin, haddii aadan ka mid ahayn saaxiibada ku xiran kanaalkan, waxaan kaa codsanaya in subscribe noo saarto, muuqaalka noo like garayso, fikirkaaga ka dhiibato, saaxiibadana la wadaagto. Hana hilmaamin inaad ku saliso Nabigeena Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee. Adaa u mahadsan tahay. Aan gudagalna qisadeenna. Bilowga sheekada waxay ka dhacday magaalada New York, halkaas oo ay ku nooleed haweeneydan aan idiin soo sheegay oo ku barbaartay caqiidada dadkeeda. Haweeneydan waxaa lagu barbaariyey in aqoonsigeeda diimeed uu yahay Judaism, arrin aan doodi ka jirin, laakiin qalbigeeda waxaa ku jiray faaruq weyn iyo su-aalo aan weligeed markaasi ka dhammaanin. Subxaan Allah, waxay isweydiin jirtay: "Yaa Ilaah ah, maxay tahay xiriirka inaga dhexeeya aniga iyo Allah?" Markaas ayay go'aansatay inay si qoto dheer u baarto diinteeda. Waxay gashay macbuudyo iyo duruuso diini ah oo ku aadan Judaismka, balse waxay la yaabtay in dhammaan wixii ku jira kitaabkaasi ay ka hadlayeen qabiilka iyo aqoonsiga, balse aanu markaasi ka hadlin jiritaanka Alle, xiriirka ruuxiga ee u dhexeeya aadanaha iyo Allihiina abuurtay. Halkaas ayay ka dareentay in wax muhiim ah ay ka maqan yihiin nolosheeda, laakiin hal ilbiriqsi oo keliya ayaa ku filnaatay in nolosheedii oo dhan ay si toos u bedelmato. Waxay arday ka ahayd jaamacad weyn oo ku taala New York. Maalin walba waxay u socon jirtay jaamacadda, buugaag ayay sidatay, waxayna ku dhex milmi jirtay nolosha ardayda Maraykanka iyo kuwa reer galbeedka. Cashiro, maktabado iyo weliba jardiinooyinka ay ardayda ku nastaan waa mid ka mid ah waxyaabaha sida gaarka ay gabadhan ugu suntaneeda. Waxay ku tiirsaneyd kuliyadda aqooneed, halkaas oo lagu baray fikirka, falsafadda iyo fahamka aadanaha. Cashiradeeduna waxay markaasi barayeen su-aalaha nolosha, taariikhda iyo aragtida bini'aadamka, laakiin hal su-aal oo weyn ayaa marnaba ka bixin qalbigeeda. Maalin iyadoo ku fadhiisa jardiin ku yaala Washington una dhow jaamacaddeeda ayaa nin madow oo Maraykana kusoo dhawaada, kuna yiri si lama filaan ah, "Assalaamu calaykum." Kadib markii ay islaamtii ka qaaday, waxay weydiisay diintiisa, isaguna waa u sheegay in uu yahay qof Muslim ah. Kadibna waxay markaasi la wadaagtay in ay rabto in wax badan ay ka ogaato diinta Islaamka, jiritaanka Alleh iyo adduunka kadib wax xiga. Markaas ayuu ninkii madowga ee Maraykanka ah ku yidhi, "Ma rumaysan tahay jiritaanka Allah?" Su-aashaasi way fududeeda, balse waxay gelgishay qalbigeeda. Halkaas ayayna ka bilaabatay safarka raadinta runta ah. Waxay tidhi, "Su-aasha ninkaasi uu weydiiyey runtii waxay ugu kaliftay in aan bilaabo baaritaan dhab ah oo ku saabsan Islaamka. Waxaan mar walba weydiin jiray, sidee ku ogaatay in Allah uu jiro? Wuxuuna iigu jawaabi jiray, eeg koonkani oo dhan waa kitaab furan oo daliil u ah jiritaanka Alleh oo nabada abuuray." Markii ay su-aalaheedii bateen ayuu maalin ku yidhi, "Inta baxdo, soo baar Qur-aanka Kariimka, fur bog kasta oo aad rabto, waxaad ka heli doontaa su-aal walba jawaabaheeda oo sax ah." Laakiin waxay akhriday markii ugu horreysay waxay ahaayeen wax naxdin leh oo gebi ahaanba ka xanaajiyey. Iyadoo faraxsan ayay ka tagtay ninkii Muslimka ahaa, balse iyadoo xanaaqsan ayay kusoo laabatay. Sababtu wax kale ma aheene, waxay gashay maktabad jaamacadda New York ah, waxayna dooratay nuqul Qur-aan ah oo la turjumay. Waxay fadhiistay isla maktabadda, waxayna furtay boggii ugu horreeyey, weliba si kadis ah. Indhaheeduna waxaa ku dhacay aayad naxdin leh oo odhanaysa, "Haddii aad aragto Yahuudi geed gidaashiisa ku sugan, dil." Waa ay naxday. Isla markii waa ay xirtay kitaabkii, weliba si xoog leh, waxayna ku tuurtay miiska iyadoo xanaaqsan, kuna tiri nafteeda, "Kani waa kitaab ku baaqaya dilka dadkayga, sidee loogu sheegayaa kitaab nabad ah?" Waxay u tagtay ninkii ku talinaya akhrinta, waxayna si caro leh ugu sheegtay wixii ay ku aragtay kitaabka. Si degan ayuu isagana u dhowla caddeeyey, wuxuuna weydiiyey, "Turjumaad noocee ah ayaad akhriday?" Markii u sharaxday nuqulkii akhriday iyo aayaddii ka nixisay ayuu u sheegay xaqiiqda. Turjumaadaasi ma aha mid run ah. Qarnigii 19aad ayaa waxaa sameeyey nin Masiixi ah, ujeeddadiisuna waxay ahayd in uu sumcad xumeeyo Islaamka. Dadka rabaa in diinta Islaamka ay qaataan ayuu ugu talagalay in uu uga dheereeyo, laakiin kitaabka saxda ah ee Qur-aanka waa nabad, waana mid qalbigaaga uu ku degi doono. Waxba lagama reebo kitaabkeenna, mana lagu daro. Sidoo kale ma jirto aayad tilmaamaysa dilka dadkiina. Wuxuuna sii raaciyey, "Fadlan tag masjidka, qaado nuqul sax ah oo Qur-aanka ah, akhri mar kale, iguna soo laabo wixii aad kula kulanto. Waxaan hubaa in qalbigaaga uu si sax ah u degi doono, weliba aad ka heli doonto jawaabta su-aal walba oo aad qabtidda." Halkaas ayay sidoo kale ka bilaabatay daqiiqada saxda ee go'aan qaadashada. Waxay tagtay masjidkii ugu dhowaa, waxayna xiratay dhar asturan. Ogow, Muslim ma aha, laakiin waxay go'aansatay inay dhowrto dhaqanka Muslimiinta maadaama ay gelayso guriga Alleh. Sidaas ayayna isku asturtay. Markii ay masjidkii gashayne, waxay la yaabtay ayayba aragtay goob degan, buuq lahayn, qof walba kitaab akhrinayo ama Alla baryayo. Markaas qalbigeedu wax weyn ayay ka dareemtay.
Ma la weydiin su-aal oo lama dhihin kumaa tahay, maxaa soo doontay, diintaadu waatee, maxaan kuu qabanaa, ama si isla weyniya xitaa loolama hadlin. Si wanaagsan oo qalbi furnaan iyo dhoola cadeen ayaa qof walba oo muslima ku dhahaya asalaamu calaykum. Waxay ku aragtay masjidka ayaana noqday mid ilaa iyo hadda ay ka sheekayso. Waxay wadaadkii weydiisay nuqul Qur-aanka Kariimka ah, waxaase si cajiib ah in ninkii muslimka ahaa uu si naxariis leh u soo dhaweeyey, islamarkaana uu siiyey turjumaad la isku haleyn karo oo Qur-aanka Kariimka ah. Markaas ayay gurigeedii ku laabatay, waxayna bilowday akhrinta mar kale, iyadoo aan ogeyn inay la kulmi doonto mucjiso nolosheeda oo dhan bedeli doonta. Markii ay akhrido Qur-aankii, wax walba way ka duwanaayeen sidii ay aaminsaneedda. Ma aysan helin baaq naceeb ah, balse waxay heshay aayad ka hadlaysa samooyinka, xidigaha, badaha, dhirta, xayawaanka iyo si lamida weyniinta Allah dhammaanteenna abuuray. Waxay dareentay in Qur-aanka si wadajira ula hadlayo maskaxdeeda iyo qalbigeeda. Halkaas ayayna ka bilowday iimaanka iyo jidka isbeddelka. Markii ugu horreysay waxay rumaysay in koonkan uu leeyahay abuuro sax ah, iyadoo markii hore ay moodeysay in adduunkan uu iska abuurma keliya, qof walbana uu iska dhashay. Laakiin weli waxay isweydiinaysaa, abuurahani oo ay kala jeedo Allah subxaanahu wa tacaala, ma leenahay xiriir si gaar ah, sidoona dadka kula xiriira? Waa su-aashii isweydiisay. Waxay u tagtay saaxiibkeedii Maraykanka ahaa ee yidhi akhri kitaabka Qur-aanka Kariimka. Haddaba waxay u sheegtay wax walba ee kitaabkani ku aragtay, waxayna weydiisay su-aal: sidee Alle iskula xiriiri karnaa? Saaxiibkii wuxuu ii sheegay in Islaamka uu jiro xus fudud oo qofka u dhoweynaya Ilaahaya, waxaana akhrinaa, ayuu leeyahay, subxaana Allah oo 33 jeer ah, alxamdulilah oo 33 jeer ah iyo Allahu akbar oo 34 jeer ah. Waxay bilowday in maalin walba ay ku celceliso erayadan iyadoo aan muslim ahayn. Maalmaha markay sii socdeenne waxay dareentay deganaan cajiiba oo ka duwan tii hore. Waxay dareentay in Ilaah uu u dhow yahay, maqlayo, arkayo, kana ilaalinayo dhib walba iyo xumaan walba. Kadib waxay akhrisay aayaddii nolosheeda beddeshay, daqiiqadii go'aanka, waana aayadda 16aad ee Suuratu Qaaf oo ka hadlaysa abuurista bini'aadamka iyo in Ilaahay uu aada ugu dhow yahay addoonkiisa.
ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس.
Halkaas ayay ka fahantay sirtii weyneedda: Ilaahay ma aha mid naga fog. Xiriirka u dhexeeya addoonka iyo Alle waa mid toos ah oo aana dhexdhexaadyo lahaynna. Waxay bilowday in si qoto dheer ugu barato Islaamka, waxayna la xiriirtay ardaydii muslimiinta ee jaamacadda dhiganayay. Ardayda ayaa si wanaagsan u soo dhaweeyey una sharxay wax walbo ay ugu baahneyd Islaamka. Waxaa yimid waqtigii muhiimka ahaa oo ay markaasi iyadu ku doonaysay in qalbigeeda ay si saxa ugu dhiibto Allah. Mid ka mid ah kulamadaasina waxaa lagu horfadhiisiiyey sheekh ka mid ah kuwa ugu caansan gudaha dalka Maraykanka. Wada sheekaysi kadibna wuxuu weydiiyey, ma diyaar baad u tahay inaad Islaamka soo gasho? Way oyday, waxayna tiri haa. Waxaa loo qabtay ereyada xaqa ah iyadoo ku celcelisay shahaadada xilli ay ilmada ka qubanayeen farxad darteeda. Waxaa qirayaa in uusan jirin Ilaah mooye Alle kale oo xaqa lagu caabudo, Nebi Maxamed naxariis nabadgelyo korkiisa ahaateen uu yahay rasuulkiisa. Sidaasi ayay haweeneydii Yahuudda oo Maraykanka ah ugu gudubtay shaki iyo cadho, una gudubtay iimaan iyo yaqiin, sidoo kale ka gudubtay mugdigii una gudubtay iftiinna. Waxay tidhi, marnaba maan malaynaynin in hal kitaab uu nolosheeda gebi ahaanba u rogi doono dhan kale, amaba in hal aayad ay bedeli karto fahamka Allihii abuurtay. Waxay intaasi ku dartay, weligay kuma fikirin in safar raadinta runta ah uu iga qaadi doono diidmo iyo xanaaq, iina horseedi doono degnaan, yaqiin iyo go-aankii ugu weynaa ee nolosheeda. Gunaanadka sheekadani waxayna tusaysaa in hanuunka uusan ku xirnayn asal, qabiil ama diin hore uu qofka ku dhashay, balse uu yahay hadiyad Ilaahay uu siiyo qof kasta oo runta si daacada u raadiya. Gabadha sheekadeeda aan ka hadlayno waxay ku barbaartay aqoonsi diimeed oo adag. Waxbarasho sare ayay lahayd, jaamacad weyn ayay dhiganaysay, balse dhammaan aqoontaasi ma buuxin qalbigeeda oo waxay dareentay in wax weyn ay ka maqan yihiin. Tani waxay caddaynaysaa in aqoonta caqliga keliya aysan ku filnayn bini'aadamka haddii aysan la socon aqoon ruuxi ah oo qalbiga taabata. Sheekada sidoo kale waxay inoo muujinaysaa halista turjumaad qaldan iyo macluumaad si ulakaca loo quluuciyo, kuwaas oo qofka ka fogeyn kara runta haddii uusan helin il sax ah. Qur-aanka marka si cadaalad ah loo aqriyo wuxuu la hadlaa maskaxda iyo qalbiga labaduba, wuxuuna burburiyaa sawirada beenta ah ee laga sameeyey Islaamka. Isbeddelka ku yimid gabadhanne wuxuu ka dhashay akhrin daacad ah iyo furfurnaan ay u yeelatay fahamka cusub, taas oo ina baraysa muhiimadda ay leedahay in qofka uusan xugmin wax uusan si dhab ah u baran. Sheekadani waxay xoogga saaraysaa xiriirka tooska ah ee u dhexeeya Alla subxaanahu watacaala iyo addoommadiisa, oo aan aniga iyo adiga i daawanayaba qayb ka nahay. Waxayna xasuusinaysaa In Ilaahay uusan naga fogeen, islamarkaana qof kasta uu qalbigiisa u furo uu heli karayo degnaan, yaqiin iyo iftiin. Sidaa daraaddeed, cashirka ugu weyn ee sheekadani inoo reebtay waa in raadinta runta ah, xitaa haddii ay ka bilaabato su'aal yar, ay qofka gaarsiin karto go'aanka ugu weyn ee noloshiisa, haddii uu daacad u noqdo oo uu u furo qalbiga hanuunka. Subxaan Allah, Alla weyne, Rabbigii hanuuniya qalbiyada marka uu doono iyo halka uu doono, kii Qur-aanka ka dhigay sir hanuun u ah cidda runta doonaysa. Ilaahayow, sidaad haweenaydan uga soo saarta mugdiga una gelisa iftiin, qalbiyadeenna iftiin u geli, kuna adkay diintaada macaana. Ku adkay qalbiyadeenna, naga yeel dadka Qur-aanka ee ah ehelkaaga iyo kuwa aad gaarka u dooratay. Qof kasta oo daawada sheekadan waxaan ka codsanayaa in muuqaalkan uu la wadaago saaxiibadiisa oo sii sheergareeyo. Haddii aadan ka mid ahaynne walaalaha kanalkan ku xiran, subscribe inoo saar, muuqaalkan noo laagarey, fikirkaaga ka dhiibo. Aadaa u mahadsan tahay. Ilaahay ha idin ilaaliyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.